Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu asaalixiin lilimaami Annawawi raximah llah. Waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu alyaqiin waltawakul ayaynu joognay, waa baabka toddobaad ah. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 81aad, baabkana xadiiska saddexaad ah, althaalithu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ayda. Waxaa Bukhaari ka soo wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay raalliha ka noqdo isagiyo aabbihiibe, Cabdullaahi iyo aabbihiiba Allah raalliha ka noqdee, aydan noqoshaynu ku noqonnaye oo xadiiskii hore ah ee kan ka horreeya Ibnu Cabbaas laga warinayey. Qaala wuxuu yidhi: xasbuna allah wa nicma alwakiil. Hadalkaas la yidhaahdo xasbuna allaahu, kaafigayagu waa allaah, wa nicma alwakiil, kula tala saartana Allah baa u wanaagsan. Hadalka caynkaas la yidhaahdaa, qaalahaa waxaa yidhi maqaaladaa iyo odhaahdaa Ibraahiimu, Ibraahiim baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina ulqiya fi nnaar. Wuxuu yidhi goortii dabka lagu riday ee gaaladii ay dabka ku tuureen Nebi Ibraahiim calayhi asalaam, markaas ayuu wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Wa qaalahaa waxaa yidhi maqaaladaa ama odhaahdaas Muxammadun sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, xiina qaaluu goortay yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Ina annaasa dadku qad jamacuu lakum way isu soo kiin urursadeena, fakhshawhum ka baqa. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey odhaahdaasi iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu, kaafigayagu waa allaah, Allah baana kaafinayoo nagu filan, wa nicma alwakiil, kulla tala saarto ayuu Allah u wanaagsan yahay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugnayd can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, isagoo ka soo warinaya Cabdullaahi ibni Cabbaas, qaala inuu yidhi kaana aakhira qowli Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Kaana wuxuu ahaa aakhira qowli Ibraahiima, Ibraahiim hadalkiisii wixii ugu dembeeyuu ahaa xiina ulqiya fi nnaar, goortii dabka lagu tuuray Ibraahiim, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Odhaahdaa la odhanaayo xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu, kaafigaygu waa allaah, wa nicma alwakiil, kulla tala saartuu Allah u wanaagsanaaday. Marka odhaahda ugu dambayse Ibraahim ku hadlay markii dabka lagu tuuraayey waxay ahayd xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Riwaayadii horena waxaynu ku soo aragnay inuu markaa yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Macna ahaan waa isu tegaysaayoo mid baa laga tilmaamayaa macnuhu saa inuu u dhacayo uun, midna waa lafdigu ku dhawaaqay. Marka maadaama uu isagu keli ahaa Ibraahiim, lafdiga siduu u odhanayay waxay noqonaysaa xasbiya allah wa nicma alwakiil. Laakiin maadaamuu ka warramaya xasbuna allah wa nicma alwakiil oo doonaayay Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahiimba inuu ku kulmiyo hadalka inay labaduba yidhaahdeen, ayuu wuxuu ka cabbiray bilmacnaa buu ku cabbiro, wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Macnahan waa isla tegays. Lafdiga uu yidhi Ibraahiim waa kan dambe, kan kalena waa bilmacnaa ayuu noqonaya. Waxaa laga qaadanayaa odhaahdan inay tahay odhaah markaa muhima, inay too fiican. Waxaa la yaqaanaa shayga musnadu ilayhiga ee xukunka loo tiiriyo ee mubtadaha ama faacilka waxa la midkaa noqonaya inuu mufrad noqdo baa la yaqaana. Haddana xasbuna allah wa nicma alwakiil oo isla socotaa laga khabrayaa oo mubtade laga dhigay. Hadday markaa tahay laba jumlo isku cadfan oo mid weliba jumlo gaarkeeda mufiid u ay tahay, sidee looga khabrayaa iyadu mubtade u noqoto? Muraadku wuxuu u dhacayaa maquulka ama odhaahdaa la yidhi ayaa markaa laga khabrayaa. Oo dee kelmadda waaba ta laga cabbiro sidaynu soo aragnay, yacni markaa kalaamka mufiidka. Marka biictibaar marka laga eegaayo maquulka ama kelmadda ama odhaahda ama kalaamka kaa doontaba ka cabbiro hadalka caynkaas ah.
Marka bilmacnaa wuxuu noqonayaa macno mufrad inay u dhacayso oo shay keliya marka ay noqonayso, oo hadda jumlanimada iyo aanad eegayn jumalnimada ee aad eegayso hadal la yidhi inuu yahay maquulkaasi ama kelmaddaasi ama kalaamkaasi. Hee, qaalahaa Ibraahiim, Ibraahiim baa yidhi, almaquula ama almaqaala, waa saas weeye. Halkan lafteeda waa ka muuqataayo kaanada khabarkeedii waxaa laga dhigay aakhira, waa tan la nasbiyey. Isimkii kaana mee waa maqaaladan weeye, ama waxa weeye waa hadalkan kalaamkan weeye. Ictibaarkaasu markaa yani markaa looga khabraya. Waxaa laga qaadanayaa kelmaddan inay tahay kelima cadiima, kelmad weyn inay tahay, wakhtiga shadaa'idana in la yidhaahdo inay tahay ayaa laga qaadanaya. Adkaaraha laftoodana waxaa soo aroortay xadiiskii Abidardaa in waxa weeye wakhtiga subxii iyo galabtiiba in la yidhaahdo xasbiya allahu aladii laa ilaaha illa huwa calayhi tawakkaltu, yacni markaa sidaas in la akhriyo waata soo aroortay 7 goor. Wakhtiga shadaa'idana xasbuna allah wa nicma alwakiil baa la yidhaahdaa. Lafdiga ifraadka inaad u tidhaahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil aad tidhaahdo, damiirka markaa adiga ku sheegaya inaad ka cabbirto mufradnimo, kelinimo ka cabbirto, iyo inaad jamacnimo ka cabbirto. Jamac haddii loo odhanaayo in jamacnimada loo yidhaahdaa fiican, shiddaduna aynay ahayn wax qof ku kooban. Marka xasbuna allah wa nicma alwakiil wakhtiyada shadaa'idda waa la yidhaahdaa. Ilaahayna waxa weeye Nebi Ibraahim markii uu sidaa yidhi, yacni shiddadii iyo dhibaatadii waa ka saaray. Wa kadalika Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii markay yidhaahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil, shiddadii iyo beledii yacni lagu bajinayey Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka waxaa laga qaadanaya wakhtiyada shadaa'idda in la isticmaalo oo marka waxa weeye yaqiin iyo iimaan iyo ikhlaas lagu yidhaahdo hadallada caynkaasa lagu yidhaahdo xasbuna allah wa nicma alwakiil in la yidhaahdo, Allahna la tala saartaa laga qaadanaya. Baabkeennu maadaamuu ahaa alyaqiin waaltawakul, dee yaqiintii iyo tawakulkii waa markaa ku sugan yaho. Markaad tidhi waxa weeye xasbiya allah wa nicma alwakiil, in Allah la tala saaranayo waa ku jirtaa. Sida loo odhanayana yaqiin in lagu yidhaahdaa la doonayaaye, qofku isagoo shakisan oo werwarsanoo dee waxba markaa kollay dhibaatadan cidi ka anfici mayso aan is odhan, ee yaqiinsan shiddada iyo kurbada iyo dhibaatada in Allah ka qaadaayo oo yaqiintaasina ay ku sugan tahay waa inuu yidhaahdaa. Macna ahaan saasay u dhacaysa. Waxay yidhaahdaan dadka qaarkood Ibraahim markii dabka lagu tuuraayey Ilaahay ma baryin. Suufiyada qaar baa sidaa yidhi, oo waxay yidhahdeen Jibriil baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi wax dana may leedahay? Markaasuu amaa ilayka falaa, adiga miyaa? Waa siday sheegayaan, adiga xaggaaga miyaa? Maya, wax dana adiga kuuma lihi, waxaan kaa doonayaa ma jiro. Haddaa Ilaahay maxaad u weydiisan weyday dan? Yacnii cilmuhu bixaali, yacni markaa inuu xaalkayga og yahay iga deeqayo igaga filan inaan wax su'aasho, bimacnaa Ilaahayna ma baryin kulahaa. Warka noocaasi waa waraan sugnayn. Asarka sidaa lagu soo warinayo xadiis marfuuca maahee ma sugna. Waxa weeye waa mid marka waxa weeye asal aan lahayn weeye, laa asla lahu, wax asala ma leh, wax asala ma leh. Culammadu waxay u isticmaalaan ghaaliban sanadba ma leh, sida khaalibkaa macnahaasay u isticmaalaan. Isticmaal kalaan badnayn waa jiraayo inay u isticmaalaan asal saxiixa ma leh, marmar bay taana u isticmaalaan, laakiin isticmaalka hore aghlab ah oo tiro badan. Maadaama Nebi Ibraahim uu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil ama xasbiya allah wa nicma alwakiil, sidaa uu yidhi, Allah waa baryey, waayo dee Ilaahay baa i kaafinaya, kula tala saartana Allah baa ku filan, Allah baa u wanaagsan kula tala saarto. Macna ahaan waxay u dhacaysaa baryay u dhacaysa oo Ilaahay sharkooda iga kaafi, yaa yacni markaa macna ahaan saasay u dhacaysa. Oo ducadu marna waxay noqotaa mid ducanimada ku cad oo sariix ah, marna waxay noqotaa ducanimada mid waxa weeye macno talwiix ah oo markaa waxa weeye sarbeeb iyo markaa waxa weeye tilmaani ay ku jirto, laakiin ducanimadii aan sariixa ku ahayn. Labada noocba ducaday soo geliyaan, labada noocba ducada ayay soo geliyaan. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray uuna sidaa yidhi, Allah sharkoodii waa ka kaafiyey.
Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Allah wuxuu uhi waxaanu idhi dabow waxaad noqotaa qabow iyo mid Ibraahiim nabadgelinaya noqo, ayuu Allah dabkii ku yidhi. Dabkii wuxuu u noqday mid waxa weeye qabow aan waxba yeelayn, qabowgaasina qabow dhibaya aan ahayn. Ixtiraas baa ku suganoo wa salaaman calaa Ibraahiim. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii lagu dayn lahaa kunii bardan, waxay noqon kari lahayd qabow dhibaataynaya ama dilaya. Yaa qabow dilaya ama dhibaataynaya ayaa dabku markaa noqon kari lahaa. Marka si aanu u noqon qabow wax yeelaya ayaa waxa la raaciyey wa salaaman calaa Ibraahiim. Sidiiba waxay noqotay inuu dabkii iska dhex fadhiyo oo dabkiina ololun kororhsanayo, Ibraahiimna wax alle wax gaadhaya aanu jirin, yagiina halkaa ay ka daawanayaan, yaa oo halkaa iskaga cibaadaysanayo iskaga jiro, dabkiina wa'daa gurayo gees walba ka xigo. Waa shay marka waxay hadday wax ku qaadan lahaayeen dee mucjizo oo yacni markaa wax lagu markaa garto ayuu markaa ahaa, laakiin waxay ku qaateen ma jirto, waxay ku qaateen ma jirto. Oo cidi haddii waxa weeye dee ay lumaan oo aan hidaayo loo qorin, wax kasta iyo aayad kasta iyo mucjiso kastoo la tusaa wax alle waxay ka beddelaysaa ma jirto, wax alle waxay ka beddelaysaa ma jirto. Waxay dadka qaarkood yidhaahdeen dabka adduunyada ku yaalloo dhan ayaa wuxuu wada noqday qabow. Ama maalin bay yidhahdeen mise 3 maalmood ayaan dabka waxba lagu karsan markaa fil ardi kulliha, dhulkoo dhan. Macnaha caynkaasi laakiin saxiix maaha, walow culammada qaarkood haba sheegaanbe saxiix ma aha. Waayo dabkan lagu yidhi qabow noqo wuxuu ahaa markaa dab oo dhan ma ahayn, dab gaara buu ahaa, nakira maqsuuda la yahay. Yaa qulnaa yaa naaru, yaa naaran lama odhan, yaa yacni markaa dab oo dhanna lalama hadlin, nakira maqsuuda a baa la yidhahdaa. Yaa rajulu iyo yaa rajulan farqa u dhaxeeya, midna waa nakira ghayru maqsuuda, midna waa nakira maqsuuda. Yaa rajulu waa ninkanow, yaa waa nin mucayan ah, maaha nin oo dhan maaha. Yaa rajulu marka la yidhahdo, ninkii indhahalaabaa wuxuu maqlay nin meesha ka hadlaya, markaasuu yaa rajulu war ninkanow khud biyadii gacantayda qabo, nin mucayanaa lala hadlaya. Saas aawadeed baa macaarifta lagu daray nakirada maqsuudada ah. Ina almacaarifa sabcatun fiiha kamul, sahulna waa yidhaahdaane, ana saalixun daa malfatabnii yaa rajul. Macaariftu waa 7, ka lagu toddobaynaya waa nakirada maqsuudada ee yaa rajulu ah, waa nin mucayana lala hadlaya. Marka yaa naaruna waa sidaas, dabkan khaaska ah ee mucayanka Ibraahim lagu gubaayo ayuu khitaabku ku dhacaye, dab oo dhan fil ardi kulliha kuma dhacayn. Ya saas yadaa weeye. Xadiiska 82aad baabkana waa xadiiska afraad weeyaane. Alraabicu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mislu afidati atayr. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam yadkhulu ljannata jannada waxaa gelaya aqwaamun rag baa gelaya, raggaasoo af'idatuhum qalbiyadoodu mislu af'idati atayr, qalbiyada shimbiraha ay la mid tahay. Yacani waxay kala mid tahay xagga riqadii iyo markaa jileecay kala mid tahay, tawakulkay kala mid tahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye mutawakkiluuna Allah bay tala saaranayaan. Wa qiila waxaa la yidhi quluubuhum qalbiyadoodu raqiiqatun waa jilicsan tahay, waa qalbiyo jilicsan oo qalbi jileec baa ku sugan. Labada macnoba in loo kulmiyo labaduba marka ay ku sugan yihiin ayaa markaa lagu xambaari karaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam rag jannada gelaya inay jiraan. Qowm asal ahaan waxaa la yidhahdaa ragga ayaa la yidhaahdaa, laakiin takhliib ahaan dumarkana in la soo geliyo waa dhacdaayoo tabac ahaan isaga soo galaan. Qawmu Nuux iyo qawmu Caad iyo qawmu Samuud dee dumarkiina waa ku jiraan, laakiin asaalatan qowm waxaa loo isticmaalaa ragga ayaa loo isticmaalaa. Laa adri walastu ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaa'u. Marka muqaabil waxaa isu ah qowm iyo nisaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Marka nisaa iyo dumar iyo marka waxa weeye qowm baa muqaabil laysaga dhigay.
Marka halkaa waxaad garanaysaa qowmku inuu ka duwan yahay yacni nisaaga. Taasi waa asaalatan weeyi. Marka yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun, yacni markaa dad baa gelaya. Hadda dumarkii takhliiban bay isaga soo gelayaan oo raggaa la khaalib yeelo, oo rag iyo dumar haddii la kulmiyo sida khaalibka lugatulcarab raggaa la khaalib yeelaa. Kuwaasoo qalbiyadoodu ay la mid tahay qalbiyada shimbiraha, oo xagga markaa tawakulka ayay kala mid tahay. Shimbiruhu Allah waa tala saartaan, xadiis dambaa inoo imanaya insha allahu tacaala aynu ku arkayno. Ama qalbi jileeca ayay kala mid yihiin, oo shimbiruhu waa qalbi jilicsan yihiin. Saas aawadeed yacni markaa wax kastaa oo marka waxa weeye waa saamaynaysaa qalbi jileecooda daraaddeed. Yacni hadday marka waxa weye sanqadh iyo markaysaga yani wax miisaan la maqlaan, markiiba wiiqwiiqda ayay markaa gurayaan. Marka waa qalbi jilicsan yihiin. Marka dadkanna waa qalbi jilicsan yihiinoo Ilaahay cabsidiisay la ooyayaan. Ilaahay cabsidiisa ayay la ooyayan, iyagoo cibaadaysanaya, iyagoo aayaadka Ilaahay maqlaya ayay markaa ooyayaan. Cadaabka Ilaahay baqashaday ka baqanayaan bay la ooyayaan. Marka waa qalbi jilicsan yihiin, Allahna waa tala saaranayaan. Baabka waxay ka khusaysaa xagga marka laga eego tawakulka. Yacni baabkii yaqiin iyo tawakul buu ku saabsanaaye, tawakulka marka laga eego dee waxa weeye baabkiisaa waa u khusaysa. Xadiiska 83aad, alkhaamisu can Jaabirin radia allaahu canhu, xadiiska shanaad waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir haddii la itlaaqo waxba aan la raacinin, wuxuu ku dhacayaa saxaabada Jaabir ibni Cabdillaahi buu ku dhacayaa. Jaabir ibni Cabdillaahi cid aan ahayn haddii looga jeedo sida Jaabir ibnu Samura waa la qaydaa, laakiin marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa Jaabir ibni Cabdillaahi alansaari ayuu ku dhacaya. Waxaanu ahaa min almuksiriin, ya saynu marar hore soo sheegnay, sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abuu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Toddobadaa saxaabi mid walba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan ayuu soo wariyey. Marka toddobadii buu ka mid yahay, waa min almuksiriin. Can Jaabirin radia allahu canhu annahu ghazaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu la dagaalgalay oo la duulay nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa dagaal jihaad ah, qibala Najdin, xagga markaa Najdi, yacni dhulka kore ee markaa Najdi, meesha koraa la yidhaha Najdi iyo Tihaamaa jira. Tihaamadu meesha hoose weeyi, Najdiguna waa meesha kore weeye sarraysa ayaa Najdi la yidhaahdaa. Dhulka sare markaysagaa meesha ah ee sarraysa ayaa la yidhaahdaa. Marka meel kastoo sarraysa carabtu Najdi bay yidhahdaan. Saas aawadeed waxay soo naqliyeen 14 meeloodoo carabtu ay odhan jireen mid walba Najdi ku itlaaqi jireen. Ya oo Najdu Ciraaq baa jiro, oo Najdu Yamaamaa jirto, oo markaysaa Najdu Yaman baa jirto, najdiye badan baa jira. Ilaa 14 bay gaadhsiiyeen inta bilaadulcarab ay najdiya sheegeen. Qibala Najdin, xagga Najdi, yacni dhulka oogadee sare xaggeeda ayuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ula duulay oo jihaad ula baxay. Falamaa qafala, markuu soo noqday rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay soo noqday, qafala waa soo noqday, qafala macahu, Jaabirna waa la soo noqday, Jaabirna waa la soo noqday. Fa adrakathum, waxaa haleeshay oo soo gaadhay alqaa'ilatu, ay waqtulqaa'ilati, wakhtigii qayluulada, wakhtigii gadiidka la yaro nasan jiray, oo marka waxa weeye ay tahay gadiidkii ama duhurkii ay tahay in waxa weeye la yaro nasto oo waxa weeye markaa la yaro jiifsado ayaa qayluula la yidhaahdaa. Waa qabla duhri iyo waa bacda duhri, labada mid walba waa la yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waqtulqaa'ila wuxuu noqonayaa qabla duhri, bacdina waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa bacda duhri. Taasi waxa weeyaan waa ikhtilaaf culamada dhexdooda. Calaa kulli xaal waa wakhtigaa gadiidkii nasashada la nasto ayaa la yidhahdaa. Qayluula marka la tilmaamayo sharti maaha hurda inay weheliso, waa istiraaxatun fii nisfi nahaar wa in lam yakun macaha nawm. Waa nasashada maalinta bartankeeda la nastaa la yidhaahdaa, walow hurdaba yaynay weheline ee layskala yara bixiyo, taasaa qayluule la yidhahdaa. Waatii xadiis sanadkiisa uu dacfi ku sugan yahay ku soo arooray, qiiluu fa ina ashayaatiina laa taqiil, qayluulaysta wakhtigaa gadiidkii yara nasto iskala yara bixiya, waayo shayaadiintu wakhtigaa ma qayluulaysato. Xadiiska sanadkiisa dacfaa ku jira, inkastoo Sheekh Albaani uu xoogaa waxu baadhbaadhayey oo markaysaa markaa yani waxyaalo kale uu doonayey inuu ku quweeyo.
Oona markaa cid uga horraysayna ayna jirin, siduu isaguba sheegaayo. Fa adrakathum alqaa'ilatu fii waadin kasiiri alcidaah. Fa adrakathum waxaa soo haleeshay oo soo gaadhay alqaa'ilatu ay waqtulqaa'ilati, wakhtigii qayluulada. Waxay ku soo haleeshay fii waadin tog oo kasiirilcidaah, yacnii dhirta qodaxda leh ay ku badan tahay, yacani dhir badan leh, jeex dhir badan ayay ku soo haleesho, ku soo gaadhay qayluulada ku haleeshay wakhtigii qayluulada. Fa nazala waa degey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Wa tafaraqa annaasu, dadku waa kala tageen, yastadilluuna bishajar, xaalay markaa hadhsanayaan oo u kala hadh tegayaan bishajari dhirta. Geed wada qaadan la heli maayee, yacnii koox waliba dee geed bay qabatay oo markaysaa way kala tageen, yacni jeexii baa lagu kala yacni markaa firdhay. Wa nazala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu degay taxta samuratin, geed markaa waxa weeye yacni markaa qodax leho weyn ayuu hoos degey. Sida badan wadaadadu waxay yidhahdaan samuradu quracay ku sheegaan. Taxta samuratin, geed weyn oo quraca ayuu hoos degey. Oo facallaqa biha, wuxuu sudhay nebigu calayhi salaatu wasalaam geedkii sayfahu, seeftiisii ayuu sudhay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cidi kulama hadhin, cid kuma hadhin geedkiioo cid kaleoo la joogtay oo geedka la hadhsanaysay ma jirin. Wa nimnaa, waannu seexannay buu yidhi, nawmatan, seexashaannu seexannay. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yadcuuna, waaba rasuulkiioo sala allahu alayh wasalam noo yeedhaaya. Wa idaa cindahu acraabiyun, waaba nebiga agtiisana iyadoo uu ku sugan yahay acraabiyun, nin reer miyigii ku sugan yahay. Fa qaala wuxuu uhi inna haada kani ikhtarata calaya sayfii, wuxuu iila baxay seeftaydii. Nebigii oo jiifa ma u yimi ninkan gaalkii intuu soo socday socday baa seeftii oo u sudhan nebiga calayhi salaatu wasalaam geedka u sudhan ayuu intuu qaato galka ka siibay. Wuxuu seefta iila baxay wa ana naa'imun, walxaal ana anigu naa'imun aan hurdo ayuu seefta iila baxay. Fastayqadtu, waan baraarugay. Wa huwa fii yadihi salta, waxaan baraarugay walxaal huwa seeftu fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay saltan, xaal markaa galka ay ka baxsan tahay. Yaa seeftii oo galka ka baxsan iyadoo uu gacanta ku hayo ayaan baraarugay buuri. Fastayqadtu, waa baraarugay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan baraarugay wa huwa walxaal huwa seeftu fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Waxay gacantiisa ku sugnayd saltan iyo sultan, labada mid walba waa loo dabdiyaa saadka la kordhigo ama la godee, xaalay markaa tahay mid galkii ka mudhuxsan oo markaa seeftu ay galka ka baxsantahay, isna gacantii ku hayo halkii la qaban jiray uu hayo. Qaala wuxuu yidhi ninka reer miyiga ahi, man yamnacuka minii, man yamnacuka, yaa ii diidaya, minii aniga markaa yaa ii kaa diidaya, yacani cidda markaa waxa weeye iga kaa celinaysaa waayo. Qultu waxaan idhi, nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, allah, bimacnaa allahu yamnacuka minii, allah baa iga kaa mancinaya, allah baa ii kaa diidaya. Marka jawaab bay dhacdo, waxay noqonaysaa alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Allaahu yamnacuka minii baa macnuhu u dhacaya. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacdu man cindakuma. Qultu waxaan idhi allaahu, allah baa iga kaa mancinaya. Alaasan, saddex goor baan idhi allah. Yani waxa weye waa tawkiid, celcelintu ku celcelinaya. Hadda lafdi mufrada maaha tan oo yacni markaa xuja uguma sugna qolyaha markaa allah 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 keliya dikri ka dhiganaya ee markaa ku celcelinaya boqolaalka goor, daliil uguma jiro. Waayo tani waa jumla mufiida. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab bay qaacidadu tahay. Su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Waxay ka dhigan tahay inuu ku celcelinayo allahu yamnacuka minii, allahu yamnacuka minii, allahu yamnacuka minii. Ya keligeed ma odhanee jawaabu su'aal bay dhacday. Mar hadday jawaabu su'aal dhacday, jumlo mufiidaa waxay ku noqotay yacni markaa qadarkii su'aasha ku sugnaa ayaa halkan dhammaystiraya, saasuu noqonaya. Walam yucaaqibhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ciqaabin. Wa jalasa, waa fadhiistay.
Waa fadhiistay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahy. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa jalasada laba weji bay banneeyeen culammaduyo. Wa jalasa waa fadhiistay ninkii acraabiga reer miyiga ahaa, wejigaa waa loo fasiraa. Wejiga labaadna waa lagu banneeyo, wa jalasa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sara fadhiistay. Ila markii hore waa jiifay, sow maaha? Hadalkiina wuxuu dhacayaa isagoo nebiguna jiifo, ninkiina seeftiioo galku ka mudhuxsan yahay uu la kor taagan yahay. Ayuu yidhi Allah. Waa tawakul dhammaystiran, waa yaqiin uu yaqiinsan yahay in Allah markaa ka daafacayo sharkiis, usaa ka daafacayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sara fadhiistay. Wejiga labaadna waxay tahay ninkii reer miyiga ahaa ayaa markaa fadhiistay. Markuu arkay waxa weye dee in laga guulaysto, markii dambe ayuu markaa waxa fadhiistay. Waynu arki doonnaa riwaayada kalea sheegaysaa in seefti ka dhacday oo deedna nebigu intuu seefti qaatay inuu yidhi adiga iga kaa celinaya. Ya xadiiska kale aynu ku arkayna. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnayd, qaala Jaabirun radia allaahu canhu, Jaabir waxau idhi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaanu ahayn rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa ayaanu ahayn oo rasuulka ayaanu wehelinnay. Bidaati riqaac, ghaswadii la odhan jiray daatu riqaac ayaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa ahayn oo nebiga wehelinnay. Fa ida ataynaa calaa shajaratin daliila taraknaaha lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Fa idaa ataynaa, markaanu nimaadno, calaa shajaratin, geed aanu nimaadno, geedkaasoo daliilatin, yacni hadhaca, hadhkiisu aad u badan yahay, yani hadh badan, taraknaaha, waa uga tagnaa geedkaas, lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baanu uga tagnaa, u daynaa. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi, ninkaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, ninkaas oo mushrikiinta ka mida. Wa sayfu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam mucallaqun bishajara. Wuxuu markaa ninkaas yimi walxaal sayfu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay seeftiisuna, mucallaqun bishajarati, geedka la sudhay oo ay geedka sudhan tahay. Fakhtaradahu, seeftii buu galka kala baxa, waa ka siibi. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa, ninkii gaalkaa wuxuu yidhi: takhaafunii, ay atakhaafunii, ma iga baqaysaa? Waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, ma iga baqaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa, maya, kaa baqi maayo. Qaala: faman yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaaya, yaa ii kaa diidaya oo iga kaa celinaya? Qaala, wuxuu yidhi: Allah, Allah baa ii kaa diidaya oo iga kaa celinaya. Riwaayadanna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayati Abi Bakrin alismaaciiliyi fii saxiixih, riwaayada Abi Bakrin alismaaciili uu soo wariyey oo mustakhrajka saxiixiisa uu ku soo wariyey. Saxiixulbukhaarigu wuxuu ku leeyahay mustakhraj, almustakhraj cala saxiixi albukhaariy ayuu leeyahay. Marka saxiixiisa kaasuu uga jeedaa, maadaama marka waxa weeye saxiixulbukhaari istikhraaj loogu samaynayo oo asaaniid kale lagu warinaayo, yacni marka waxa weeye oo Bukhaari marka lagula kulmayo, yacni markaa sanadka wax ka mida, laakiin dariiq kale markaa lagu warinayo, waa mustakhraj cala saxiix albukhaari. Saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey sidan buu u soo wariyey. Fa qaala, wuxuu idhi ninkii gaalka ahaa: man yamnacuka, yaa ii kaa diidaaya Muxammadow, minii, aniga yaa ii kaa diidayo iga kaa celinaya? Qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: Allah, Allah baa ii kaa diidayo iga kaa mancinaya. Qaala, wuxuu yidhi: fasaqata asayfu, seeftii baa dhacday, min yadihi, gacantiisii bay ka dhacday. Balaq. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa qaatay, assayfa, seeftii buu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: man yamnacuka minii, aniga yaa ii kaa diidaya? Fa qaala, wuxuu yidhi: kun khayra aakhid, war mid qaata kii ugu wanaagsanaan noqo, haydilin yacni, ya mid qaata kii ugu wanaagsanaan noqo, oo bimacnaa haydilin, ay badbaadi. Fa qaala, wuxuu ihi: tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah, ay atashhadu, ma qiraysaa? Waa min baabi xadfi hamsati listifhaam. An laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin ma qiraysaa? Wa annii rasuulullah, iyo inaan rasuulkii Allah ahay, Allah kuu soo diray inaan ahay, saa ma qiraysaa? Shahaadataynka ma qiri, shahaadataynka ma qiri. Qaala, wuxuu uhi: laa, maya, ma qirayo. Walaakinnii, ha yeeshee anigu, ucaahiduka, waa kula ballamayaa.
Anlaa uqaatilaka walaa akuuna maca qawmin yuqaatiluunak. Waxaan kuu ballanqaadayaa anlaa uqaatilaka inaanan kula diriirin oo kula dagaalamin, walaa akuuna iyo inaanan noqonin ayaan kugula ballamayaa maca qawmin qolo la jirkood inaanan noqon, qoladaasoo yuqaatiluunaka kula dagaalamaysa. Yacni ballan waxaan kuugu qaadayaa hadda ku rumayn maayee inaanan kula diririn oo dib kuula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana aanan soo raacinoo macooda aanan noqon, saasaan kuu ballanqaadayaa buuri. Fakhallaa sabiilahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadiisu u banneeyo, waa sii daayey. Fa ataa asxaabahu, wuxuu yimi asxaabtiisii ayuu u yimi. Markuu qoladiisii u yimi wuxuu ku yidhi: ji'tukum min cindi khayri innaas, waxaan idinka imi dadka kii ugu wanaagsanaa agtiisa ayaan ka imi buu yidhi. Yacnii markuu qowmkiisii ku noqday ayuu wuxuu ku yidhi dadka kii ugu wanaagsanaa ee ugu khayrka badnaa xagga akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan yacni ugu fiicnaa ayaan marka waxa weeye yani khalqan wa khuluqan, xagga marka waxa weeye yacni abuurka iyo xagga akhlaaqdaba kii dadka ugu wanaagsanaa baan idinka imi oo Muxamed ah. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanaya. Asxaabahuna waxaa loo jeedaa waa kuwiisii markaa asxaabtiisa ahaa ninkaas oo waxa weye iyaguna gaalada ahaa. Waxaynay ku ballameen baa la yidhi haddii ay Muxamed marka ay helaan markay yacni markaa ciidanku dego isagoo dagan hadday helaan inay dilaan, saasay isku ballansadeen. Ninkani markaa waa ka soo hormaray, dabadeedna markaa saasaa la kulantay. Qawluhu qafala, hadalkiisa uu yidhi ghariibkii buu fasirayaa ku sugnaaye, qafala hadalkuu yidhi ay rajaca waa noqday wiyi. Qufuulku waa rujuuca. Waalcidaahu, cidaahuna ashajaru aladii lahu shawkun, waa dhirta qodxanta leh. Alcidaah waxaa la yidhahdaa dhirta qodxanta leh baa la yidhahdaa, geed qodxeedkaa la yidhahdaa. Alsamuratu bifatxi siini waxay ku sugan tahay siinka kordhigiisa, wa dammil miimi iyo miimka godaalkeeda iyo miimka godaalkiisa. Ashajaratu waa geed min atalxi dhirta waaweyn ka mida, talxiga waa dhirta waaweyn. Wa hiya talxigu alcidaamu waa kuwa waaweynoo min shajari alcidaah dhirta qodaxda leh ka mida, dhirta qodaxda leh kuwooda waaweyn yacni markaa mid ka mida weeyi. Markaa samura wuxuu noqonayaa dee markaa waxa geedka quracee weyn baa la yidhahdaa, aadka u baxay. Quracuna waa cimri dheer yaa la waqti badan buu jiraa, marka dambe aad buu weynaadaa. Wakhtarada sayfa, seeftii buu siibay, ay sallahu waa siibay, wa huwa fii yadihi gacantiisaanu ku sugnaa, ya seeftu ku sugnay. Huwadu waxay u noqonaysaa seefta. Saltan iyo sultan ay masluulan, yacni marka iyadoo galka laga bixiyo galka laga siibay. Wa huwa saltigu bifatxi saadi wuxuu ku sugan yahay saadka kordhigiisa, wa dammiha iyo saadka godaalkiisa ayuu ku sugan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore waa la ilaalin jiray. Markuu Allah soo dejiyey wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya oo kaa dhowraya, aayaddaa suuratulmaa'ida ku sugani markay soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska taga dadow, Allah baa ilaalinaya. Intii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wax gaadha ma lahayn, gaadh ilaaliya ma lahayn. Keligii buu bixi jiray, keligii buu geli jiray, gurigiisu bawaab ma lahayn, gaadh ma lahayn. Keligii buu markaa soo iman jiray masjidka, keligii buu ka soo bixi jiray. Ya marka waxa weeye dee meele ay degaan waa taa markaa geed keligii uu seexan jiray, cid ilaalinaysaana aynay jirin. Taasna waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatihi bay ka mid tahay, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynayay ka mid tahay. Waayo cidi hadday markaa waxa weeye dee been sheegi lahayd, dee naftiisa been uma sheegaayo, isagoo khatar dareemayo cadowye fara badan leh, yaa dad fara badanna ay ku taamayaan oo doonayaan yacni inay dilaan sir iyo caadba, inuu yidhaahdo waxa waa lay ballanqaaday in la ilaalinayo, Allah ilaalinaye, dadow iska tago cid ilaalisa ayaynay jirin. Dee hadduu been sheegi lahaa ma naftiisu been u sheegayaa? Ma dhici karto qof inuu naftiisa been u sheego. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu waa la yidhahdaa. Ninka sahankii reerkiisa been uma sheego. Yacnii deegaan iyo barwaaqo aanu soo arkin hadduu dadka kale ku odhan lahaaba, miyuu inuu reerkiisa ku yidhaahdo waxaan soo arkay meel waxa weeye laga dhergayo oo barwaaqo ah oo dee waxa weeye adhigu barqada fadhiisanayo, Inuu soo yidhaahdo isagaan sooba arkin dee ma dhacdo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati, ilaahayna waa ilaaliyey. Sidaas aawadeed iyadoo cadow fara badan uu leeyahay, cadowgaasina qaarkoodna ay dhowaayeen oo markaa yuhuuddii magaalada Madiine ku dhoweydba ay ka mid ahaayeen, ya qaarkood munaafiqiin ay ahaayeen oo magaalada Madiine la deganaayeen, wakhtiyada qaarkoodna ghazawaadka ay raaci jireen, ya iyadoo marka waxa weye cadowyo dibadeed uu leeyahay oo si markaa kedise ay u soo geli karaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ilaahay baa ilaalinaya. Markaasaa cid markaa wax yeeshay oo markaysa markaa waxaan yani dishay nebiga aynay jirin. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay markaa ka mid tahay ee faraha badan leh. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan yaqiin dhammaystiran iyo tawakul dhammaystiran nebigu inuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo asbaabta maadiga hadda haddii la eego, nin cadowgaaga ah oo adoo iska hurdo seef intuu kuula baxay kula dul taagan oo dabeedna markaa ku yidhi yaa ii kaa diidayo iga kaa celinaya, yaa dee waxaynu garan karraa yacni xaaladda noocaasi argagaxa iyo culayska ay leedahay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma argagixin, Allah buu tala saartay. Waxaanu idhi Allah baa iga kaa celinaya, yaqiin iyo tawakul baanu sidaa ku yidhi. Yaa ma yaxyaxin, ma argagixin, ma nixin, yaa ma gariirin, ma baqin. Yacni waxa weeye isagoo xaaladdiisii ku sugan, ya oo aan markaa waxa weye far u dhaqaajin, ayuu yidhi Allah baa iga kaa celinaya. Xaqiiqaduna sidii bay noqotay. Allah allahdii uu yidhi ayaa markaa ninkii seeftu ka dhacday. Ahlucilmiga qaarkood waxay Jibriil baa u yimi oo ka dhirbaaxay, laakiin calaa kulli xaal yacni waxaa dhici karta iyadoo aan markaa Jibriilba u iman, haddana waxa weeye markaa in sida kale ilaahay uga riday oo waxa weeye marka isagii laftiisii naxay, dabeedna markaa seefti ka dhacday, seefti ka dhacday. Waxaa laga qaadanayaa umuuraha ilaahay markaa waxa weye ilbiriqsi inuu ku beddelayo. Bal ninkii markaa gaalka ahaa seefta marka waxa weeye ilbiriqsi ka hor isagaa haystay, waana la dul taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo galka ka baxsan. Ya ilbiriqsi dabadeedna waxay noqotay in seeftii nebigu haysto oo uu marka waxa weeye ninkii uu faramaran yahay isagu. Ya maa bayna ghamdati alcayni wa intibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaal. Isha inta laysku qabanayo haddana la kala qaadayo inta u dhaxaysa ayaa ilaahay umuuraha xaalad ka beddelaa, xaalad kale u beddelaa, xaalad kale u beddelaa. Ninkii wuxuu noqday inuu gacan ku jiro, ya inuu gacan ku jiro ayuu noqday. Baryootan buu xaalkiisa ku soo dhacay. Kun khayra aakhid, war mid qabta kii ugu wanaagsanaa, mid seef qaata kii ugu wanaagsanaa noqo, hay dilin, hay dilin. Saasaa xaalkiisu noqday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tawakulkiisa yaqiintiisu siday u dhammaystirnayd baa xadiiska laga qaadanayaa, yo Allah sida ugu kalsoonaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaaggiis iyo ciddii marka waxa weeye khalad ka gashay siduu u cafin jiray. Ninkii isagoo gaal ah, isagoo dilkiisa isku dayey, ya yacni intaasiba yaday meesha taallo, isagaan teella u dhigan, ilaahay markuu ka badbaadiyey oo nebigu seeftii qaatay, marka waxa weeye markaa ma dilin, waxna ma yeelin, ma ciqaabin, ya xataa dee waxa weeye ciqaab yar xataa kuma samaynayo, garaac iyo wax la mida iyo fig in loo xidho iyo wax la mida. Yacni waxa weeye si aanu waxa ugu noqon, yacni marka waxa weeye ciqaab oo nooc cuquubaa ku sameeya lama odhan, waa iska cafiyey, far ma saarin. Marka akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam siday u wanaagsanayd bay ku tusinaysa. Haddii dalaa'il kaleoo nubuwadiisa caddaynaysa ayna jirin akhlaaqdiisa mooyaane, iyadaaba ku fillaan lahaydoo akhlaaq wanaaggiisaaba caddaynaayo, nebinimadiisa caddaynaayo. Waayo wuxuu dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu runta badan ee ugu nadiifsan ee ugu hufan, oo akhlaaqdiiyo dabeecadaha xunxunmad aad iyo aad uga dheer buu ahaa. Taasaa markaa nebinimadiisaba caddaynaysa oo ay dadku ku garanayaan inuu nebi ilaahay yahay. Low lam takun lahu aayaatun mubayinatun lakanat badiihatuhu ta'tiika bilkhabari. Waata Xasaan ibnu Thaabit uu yidhi markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanayay. Haddii markaa calaamaad mucjiso oo nebinimadiisa caddaynaysa aynay markaa jiri lahaynba, yacni markaa muuqaalkiisa keliya kaaga muuqanaya keliya ayaaba markaa warka ku tusi lahaa oo kuu keeni lahaa inuu nebi ilaahay yahay aad ku garan lahay. Waayo nebi marka horeba yaa sheegta. Nebi waxaa sheegta oo laba nooc baa sheegta. Dadka ka ugu akhlaaqda hufan ee ugu akhlaaqda wanaagsan hadduu run sheegayo waa ka ugu runta badan, asdaqu saadiqiin, ee ugu akhlaaqda wanaagsan.
Hadduu been sheegayo beenbeen u sheeganayo nebinimadana, waa dadka ka ugu beenta badan, akdabu alkaadibiin wa akhbasu nnaas ama wa sharu nnaasi khuluqan, dadkana ka ugu sharka badan marka akhlaaqda. Dadka ka ugu runta badan iyo dadka ka ugu beenta badani labadaasi ma isku gedmanayaan, ma isku qaldamayaan? Dadka ka ugu akhlaaqda nadiifsan ee akhlaaqdiisu ugu hufan tahay iyo ka ugu akhlaaqda xun ma isku qaldamayaan? Maya. Waayo ruuxa ay gaadhay inuu marka Allah ku been abuurto oo yidhaahdo nebi baan ahay oo Allah baa isoo diray oo nebi iga yeelay, iyadoo aanu nebi ilaahay aanu ahayn, dee waa ruux beentii markaa keenay boqol boqol oo beentu biyaha u tahay, wixii kaleo dhan soo dhammeeyey, biyaha uu cabbaya aynu uga duwanayn. Marka dee hadduu run sheegayana, dee waxa weeye weligiiba dee markaa wax beena lagu qaban maayo, nebi ilaahay oo dhaba markuu yahay. Marka akhlaaqdiisa keliya waxay tahay mid nebinimadiisa caddaynaya. Nebiguna wuxuu asdaqu asaadiqiin wa axsanu nnaasi khuluqan, saasuu ah. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa ninkii markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam islaam oo shahaadateynka qir, markuu ku yidhi inuu yidhi qiri maayo, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa inaanan dib kuula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana aanan markaa soo raacin. Nebigu markaa waa sii daayey. Dabeed waxay noqotay inuu gaaladii nebigii u ammaano. Markuu gaaladiisii ku noqday inuu nebigii ammaano uu yidhahdo ji'tukum min cindi khayr innaas. Xadiiska 84 assaadisu, baabkana waa xadiiska lixaad weeyaane. Can Cumara, Cumar waxaa laga soo wariyey oo imaamu Tirmidi ka soo wariyey radia allaahu canhu qaal inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulki ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayaan maqlay, low annakum tatawakkaluuna cala allahi caza wajalla xaqa tawakkulih. Low annakum hadday sugnaan lahayd idinku tatawakkaluuna aad tala saaranaysaan cala allaahi, allah aad tala saaranaysaan, caza ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyn. Markaad laqbaynayso caza wajalla waa inaynay kaaga ekaan duca, waa inaynay u ekaan duca maahee, waa ammaan. Waa laba jumlo muctarid ahoo loo keenay lilmadxi, loo keenay ammaan loo keenay. Marka laqbadu waa inay duca u ekaan. Caza ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyn, xaqa tawakulihi tala saaradka uu xaqa u leeyahay hadda Allah tala saaran lahaydeen, la rasaqakum waa idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu atayra siduu shimbiraha u arsaaqo si la miduu idin arsaaqi lahaa, rasqan ka rasqihi atayra, arsaaqid la mida arsaaqidiisa uu arsaaqaayo shimbiraha, arsaaqid la miduu idin arsaaqi lahaa. Maxay shimbiruhu sameeyaan? Taghduu khimaasan, waxay ka lahaan iyagoo gaajoonaya oo calooshii marka ay madhantoo isku laaban tahay. Ya wa taruuxu waxay soo noqotaa, soo rawaxdaa, soo laabataa bitaanan iyadoo caloola buurbuuran. Marka hore calooshii waa isku dhegsan tahay gaajo daraaddeed, ya ay kallahayso. Marka dambey soo noqotona waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedii ay markaa dheregsantaho buurbuuran tahay. Batiin waa ka caloosha buuran baa layahay, bitaanna waa jamc. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah weeyi. Macnaahu tadhabu awala annahaari khimaasan, waxay tagtaa shimbiruhu awala nahaari maalinta awalkeeday tagtaa oo kallahdaa, khimaasan iyadoo markaa caloosheedu ay madhan tahay oo isku dheggan tahay, ay daamirata albutuun, caloosheedu ay markaa waxa weeye isku dhegsan tahay, bimacnaa ay gaajoonayso min aljuuci, gaajo daraaddeed bay caloosha isku dhegsantahay. Yacanii ma kala baxsana. Caloosha waxaa kala bixiyaa dee waa cuntada, waxa la cuniyo waxa la cabbo baa caloosha kala bixiya. Haddii ay noqoto markaa calooshu inay madhan tahay, way isku soo noqonaysaayoo dee meeshii waxay noqonaysaa mid waxa weeye isku dheggan bay noqonaysaa, ama wax nafli aanu u dhaxayn. Daamirat albutuuni min aljuuc. Wa tarjicu waa soo noqotaa aakhira annahaari, maalinta aakhirkeedana waa soo noqotaa bitaanan, ay mumtali'ata albutuun, xaalay markaa waxa weeye caloolaheedu ay buuxdo oo ay dheregsan tahay bay soo noqotaa. Ayda waxa ka dambeeya, ayda tafsiiryada waxa ka dambeeya icraabta wuxuu ka raacayaa waxa ka horreeyo. Mufasirku wuxuu raacayaa mufasarka ayuu taabicu yaho raacaya. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel, waxa ayda tafsiiryada ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka bitaanan siday u nasbisan tahay waa in mumtali'ata albutuun, mumtali'ata waa in la nasbiyaa. Ya attaabicu taabic saas weeye.
Qaacidada fiqiyadiiba maxay sheegaysaa? Shayga taabicahi waa taabicuun oo xukunka kuu raacayuunbuu raacayaa. Dee carabiyadana waa saas, ila cilmigu waa isku xidhxidhan yihiin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa haddii Allaha u tala saaran lahaydee tala saaradka uu xaqa u leeyahay, siduu shimbiraha u arsaaqo kaluu idin arsaaqi lahaa. Taa waxaa laga fahmayaa shimbiruhu Allah bay tala saartaan. Shimbiruhu inay Allah tala saartaan ayaa laga qaadanaya. Waayo munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakkulih iyo shimbiraha marka waxa weeye sida loo arsaaqayo. Waxaa laga fahmayaa in shimbirihii loo sugaayo tala saarad Allah ay tala saaranayaan in loo sugaayo. Haddana shimbiruhu maxay sameeyaan? Buulkooda iskama fadhiyaane way kallahaanoo risiq doonad bay u dhaqaaqaan oo u kallahaan. Marka ruuxu markuu leeyahay Allah baan tala saaranayaa, waa inaanu iska fadhiisan. Oo intuu iska fadhiisto inuu yidhahdo Allah baan tala saaranaya, dee sax maaha. Waa inuu asbaabtii la yimaadaa oo waxa weeye arlada Ilaahay u risiq doontaa, u foofaa. Yacni arlada Ilaahay waa inuu u arsaaq doontaa oo sababtii la yimaadaa. Asbaabta in la yimaadaa tawakulkii diidi maysee. Tawakulka waxaaba ka mida min tamaami tawakul, dhammaystiranka tawakulka dhammaystiraaya in asbaabta shareecadu ogoshahay lala yimaado ayaa ka mid ah. Marka asbaabtii sharcigu oggolaa waa in lala yimaadaa. Shimbiruhuna asbaabtii bay la yimaadeen, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, saasay la yimaadeen. Saas aawadeed waa in Allah la tala saartaa, asbaabta sharcigu oggol yahayna lala yimaadaa, aan layskana fadhiisan, tawakulkana laga teginoo qofku quwadiisa iyo kasabkiisa iyo aqoontiisa iyo marka waxa weeye dadaalkiisa aanu tala saaran. Odhan waa xoog badanahay, saas aawadeed dee markaa risiq waayi maayo, xooggiisa aanu tala saaran, sax maaha. Anigu aqoon badan oo shahaadaad fara badan baan haystaa, intaasoo noocoo shahaadaadaan haystaa, yacni markaa shaqo waayi maayo, risiqaygu waxa weeye waa yani marka miisku saaran yahy, waa inu saa odhan. Ya intee waxa weeye shahaadaad waaweyn haysta ayaa markaysa marka waxaan yani markaa gaaja markaa haysaa oo ku salaaxi waaye. Ya marka waxa weeye xooggaaga ha tala saaran, kartidaada ha tala saaran, dadaalkaaga ha tala saaran, shahaadaadkaaga ha tala saaran, garab markaa cid ku ah oo ama madaxa ama tujaara ama wax la mida ha tala saarane, Allah tala saaro, laakiin asbaabta la kaalay. Asbaabta lala imanayaan waa asbaabta shareecadu ogoshay weeye. Asbaabta shareecadu ogoshahay weeye. Acqiluha ama tawakkal. Marka tawakulkiiyo asbaabta in la qaataa labadu waa iswaafaqayaan, isma diidayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sayid almutawakkiliin, cid Allah tala saarata kii ugu mudnaa buu ahaa. Haddana maca daalik dee wuxuu xidhan jiray diraca dagaalka, waa xidhan jiray, yacni hubkiisuu qaadan jiray. Allah wuxuu ina amray khuduu xidrakum, yacni digtoonidiinna qaata ayuu markaa ina amray. Yacni in digtoonida la qaato oo la digtoonaado, gaaladii laga feejignaado oo laga taxadiro oo asbaabtii lala yimaado, oo haddana waxa weeye dee Allah la tala saaranayo, labadii baa la kulminaya, labadii waa in la isu geeyaa. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Tawakulkiina waa layna amrayaa. Labadu marka waa iswaafaqayaan, isma diidayaan oo laba isdiidaya ma aha. Xadiiska 85aad, assaabicu, xadiiska toddobaad ee baabka, can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaa fulaanu idaa awayta ilaa firaashik. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hebelow, idaa awayta markaad u iilato oo u dunto ilaa firaashika, gogashaada aad seexanayso, markaad xaggeeda u iilatee u kicitinto, bimacnaa aad markaa waxa weeye gogasha tagto, faqul waxaad tidhaahdaa allaahumma yaa allaahu allaahow, aslamtu nafsii ilayka, aslamtu waa kuu hoggaamiyey, nafsii naftaydii, ilayka xaggaaga ayaan u hoggaamiyey oo aan kuu dhiibay. Yacnii istislaam bay noqonaysa. Wa wajjahtu waa jeediyo waa u qasday, wejhii wejigaygana ilayka xaggaaga ayaan u jeediyey oo qasadkaygana xaggaagaan ula jeestay. Wa fawadtu waa bandhigay, amrii arrinkaygana ilayka xaggaaga ayaan u bandhigay, macnii adaan ku tala saartay. Wa alja'tu waa cuskaday, dahrii dhabarkaygana ilayka xaggaaga ayaan u cuskaday, bimacnaa adaan ku tala saartay. Oo ruuxu markaa waxa weeye dee dhabarkiisa marbuu wuxuu ku tiiriyaa dee gidaar iyo waxa uu ku tiirsanayo. Marka macnaha waxaa laga tilmaamayaa adaan kugu tiirsanayaa Ku cuskanaya, ku tala saaranaya. Ragbatan wa rahbatan ilayk, waxaan adiga kuu tala saaranayaa oo aan dhabarkayga adiga kuugu tiiriyey. Ragbatan, rajo aan rajaynaayo naxariistaada daraaddeed, ama xaal aan rajaynaayo naxariistaada. Wa rahbatan, iyo baqasho aan ka baqanaayo daraaddeed, ee aan ka baqanaayo cadaabkaaga iyo dhagartaada aan ka baqanayo. Ama xaal laga dhigo oo la yidhahdo xaal aan ka baqanaayo cadaabkaaga ka baqanayo. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Laa malja'a, xag aan u ciirsadaa ma jiro, walaa manja, yacni markaa nabadgelyana ma jirto, minka adiga aan kaa nabadgelayo, ilaa ilayka, xaggaaga inaan markaysaga u soo nabadgala mooyaane, iyo inaan adiga ku soo irkada mooyaane. Malja'u waa lujuu'i, lujuu'una waxa weeye waa ciirsadka ama irkadka, yacni cid lagu eerto, yacni loo ciirsado ayaa la yidhahdaa. Bimacnaa dhib laga baqaayo lagaga eerto. Marka cidaan kaaga eeranaya iyo cidaan kaaga nabadgelayaa toonna ma jirto inaan xaggaaga u soo ciirsado ama u soo nabadgalo mooyaane. Aamantu bikitaabika aladii anzalt. Aamantu waa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii qur'aankaa baan rumeeyey, alladii kaasoo anzalta aad soo dejisay, ay anzaltahu. Wa binabiyika, nebigaagii baan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta ay arsaltahu aad soo dirtay, isagana waa rumeeyey. Fa innaka adigu in midta haddaad dhimato, ama in mutta haddii aad dhimato, miimka la hoos dhigo ama la godo, labaduba bannaane. Min leylatika, habeenkaagaas yacni wax ka mida haddii aad dhimato, mitta waxaad dhimanaysaa ama mutta waxaad dhimanaysaa cala alfitrati, fitradaad ku dhimanaysa, bimacnaa diinka islaamka ayaad ku dhimanaysa. Wa in asbaxta, haddii aad waa bariisatana, asabta khayraa, khayr baad haleelaysaa, asiibaysaa. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqsan yihiin. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaaye waxaa ku sugnayd saxiixaynka ku sugan, can ilbaraa'i, iyaga oo Baraa ibnu Caazib ka soo warinaya, qaala inuu yidhi Baraa: qaala lii rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu igu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam: idaa aatayta, markaad tagto, madjacaka, makaanu jiifkaaga aad tagto. Nusakha qaar waxay qorayaan sida nuskhada Daarulminhaaj oo aan hayaa madjicaka, oo jiinkay hoos dhigayaan. Sida saxanna waxay tahay madjacaka, kole dabcaddii hore saasaa ku qoran. Shaarixuna waa baraarujinayaa, Daliilulfaalixiinku Ibnu Callaan waa ku baraarujinayaa. Kutubulugana siday qorayaan saas weeye, oo qaamuuska iyo misbaaxa iyo saasay iyaguna qorayaan. Dajacana waxay ahayd baabu manaco ayay ahayd, waa dajaca yadjacu bay ahayd. Maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa iftax masdaran, qaacidadaaba day iska haysataa, qaacidadii sarfiyada ahayd. Mar hadday marka waxa weeye tahayba yacni facala yafcalu ay tahay, waa iftax masdaran. Markaad waxa weeye sheegayso masderka miimiga ah waa in la kordhigo, qaacidadii sarfiga ahayd baa sidaa iska ahayd. Wax shaadana ma aho, yacni markaa sidii qaacidada ahayd bay ku timi. Marka ciddii ay ka qaldantoo jiinka hoos dhigayo, yacni wayna saxdaan, yacni intaba markaa kordhig, intaba kordhig. Dajaca ka manaca, waalmadjacu ka maqcad bifatxi almiimi waaljiimi mawdicu alidijaac. Qaamuuskii misbaax ba saasay qorayaan. Idaa atayta, markaad timaaddo, madjacaka, makaanu jiifkaaga markaad timaaddo, madjacaka, makaanu jiifkaaga markaad timaaddo, fatawada, yacni markaa weysayso, wuduu'aka lisalaa, ay mithla wuduu'ika, weysadaada weyse la mida weysayso, lisalaati, salaadda aad u weysaysanayso. Uma adajic, dabeedna jiifso, calaa shiqika, dhinacaaga u jiifso, alaymani, midigeeye, waqul, waxaad tidhaahdaa. Dabeedna adkaartan uu sheegay xadiisku ayuu halkaas yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku taxay. Macnii intan kale waa kala mid buu u jeedaa. Wa dakara, wuxuu sheegay, naxwahu, mid la mida ayuu sheegay. Mid la mida waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa alfaadda farqi ha u yaro dhexeeye, isku macno weeye. Waxaa kala jira naxwahu iyo mislahu. Mislahu marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa tamaaman lafdi ahaanba waa ula mid, waxba kama beddela. Marka la yidhaahdo naxwahuna waxaa laga tilmaamayaa waa ku dhowdaho xagga lafdiga farqi waa jiraaye, laakiin macnuhu waa isku mid. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: wajcalhunna aakhira maa taquul, waxaad ka yeeshaa Waxa ugu dambaysa ee aad tidhaahdo markaad seexanayso dikrigaa ka yeel. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa aadaabta marka habeenkii la seexanaayo la samaynaayo. Habeenkii marka la seexanayona aadaabta la samaynayo xadiiskani in ka miduu tilmaamay, axaadiis kalena in kaley ku kordhisay. Ugu horrayn waa in la soo weysaystaa. Weyseqaad la mida weyseqaadkii salaadda marka loo weysaysanayo oo kalea la soo weysaysanaya. Marka la soo weysaysto dabadeedoo gogosha la tago ayaa waxaa la akhrinayaa dikrigan. Waxaa kaloo sunnaa in la akhriyo qul huwallaha iyo qul acuudiyada, oo markaa baabacooyinka inta lagu akhriyo lagu tufo la ismariyo madaxa iyo jidhka kale intii la awoodi karo la mariyo. Marka hore waxaa la akhrinayaa qul huwallaha, labada qul acuudi baa lagu xigsiinayaa, baabacooyinkaa lagu akhrinayaa, waa lagu tufayaa, dabeedna madaxa laga soo bilaabaa la marinayaa, jidhka kalena intii laga kari karaa la marinayaa. Mar labaad baa sidii si la'eg, mar saddexaad sidii si la'eg. Wuxuu kaloo samaynayaa aayatulkursiga ayuu akhrinaya. Aayatulkursigana qofku hadduu akhriyo habeenkii ku seexdo xagga Ilaahay waa laga ilaaliyaa, shaytaanna uma soo dhowaado. Marka waxa weeye aayatulkursigana waa inaan laga tegin ee lagu dadaalaa. Mar afraadka waxaa la samaynayaa sida fiican in tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii lala yimaado 100 yacni isku noqonaya. 33 goor oo subxaana allah ah, 33 goor oo alxamdu lilaah ah, 34 goor oo allahu akbar ah. Taana xadiis baa nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xagga tirada markaa waxay ka tahay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam 100 wa 1000 fi lmiisaan. Xagga miisaankana 1000 bay ka tahay, oo 100 lagu dhuftay 10 waxay noqonaysaa 1000. Weliba waxaa xusid mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima ayaa waxay ka codsatay khaadim. Nebigay waxay ku tidhi yaa rasuula allahi, khaadim ii shaqeeya isii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtaa la kaalaya, fa huwa khayrun lakumaa min khaadim. Inaad tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda 100-ka goor isku noqonaysaa aad la timaaddaa waxay kaaga khayr badan tahay, ama 33 gooroo yacni markaa 33 goor waxay kaaga khayr badan tahay, khaadim bay kaaga wanaagsan tahay. Halkaa ahlucilmiga qaarkood faa'iide cajiibay sheegeen. Asheekh Taqiyaddiin Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, wuxuu ka warramay munaasabada ka dhaxaysa waxay codsanaysay iyo waxa loo laqimay. Waxay codsanaysay khaadim buu ahaa. Inaad sidan tidhaahdaa khaadim kaaga wanaagsan marka la leeyahay munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Ila shay kastoo khayri wuxuu ka wanaagsan yahay addunya kulluha, adduunyadoo dhan. Waxa uu yidhi ruuxa marka waxa weeye mar kasta oo habeenkii seexanaayo tasbiixaha iyo taxmiidaha iyo takbiiraha la yimaadaa, Allah wuxuu siiyaa caafimaad buu siiyaa, khaadim uma baahdo, quwana waa siiyaa uu ku shaqaysan karo. Ya awood iyo karti buu Ilaahay siiyaa, caafimaadna waa siiyaa aanu baahi u qabaynin khaadim u shaqeeya. Faa'idada caynkaasa ayay markaa culamada qaarkood tilmaameen. Intaa marka laga yimaado waxaa la akhrinayaa dikrigan ayaa la akhrinayaa. Waxaa kaloo soo aroortay in la yidhahdo bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Labaduba waa jiraan, laakiin kanaa sii kamaal badan oo dikrigani waa ka badan yahay. Baabkana wuxuu u keenay tawakulkii ayaa ku jira, yaqiintiina waa lagu odhanayaa oo isagana waa laasimsanayaa, tawakulkiina mutaabaqa ahaan baabuu ku tusinaya. Marka gogasha marka la tagaa tan la odhanayaa, weliba inay ugu dambaysaa fiican. Dhinaca midig baana loo jiifsanayaa marka hore, marka dambe inuu qofku iska rogaa dee waa u furan tahaye, laakiin bilowga markuu hurdada doonaayo inuu bilaabo awalan markaa midigtu u seexanaya. Dadka qaarkood halkaa waxay ku dareen waa inuu qibladana u jeestaa, laakiin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ku soo arooray maaha. In la yidhaahdo markuu qofku seexanayo qibladana ha u jeesto waa istixsaan mashaayikhda qaarkood ay la yimaadeen oo iyagu wanaajisteene. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinuu ku irshaadiyo sunnadiisa ku soo arooray ma aha. Midigtuu u jiifsanayaa, dabadeedna wuxuu odhanayaa dikrigan buu odhanaya.
Allaahumma aslamtu nafsii ilayka wawajjahtu wajhii ilayk. Allaahow, adaa naftayda kuu hoggaamiyo kuu dhiibay, qasadkayga iyo wejigaygana kuu jeediyo, adaan kuu qasdayaa, umuurahaygana adaan kuu bandhigo ku tala saaranayaa, adaan ku cuskaday yaa oo ku tala saaranaya, raxmaddaadaan rajaynayaa, cadaabkaagaan ka baqayaa. Ama sidaa waxaan leeyahay anigoo naxariistaadana rajaynaya, cadaabkaagana ka baqaya. Cidaan u irkado ama u nabadgalo adiga marka aan kaaga nabadgelayaa oo waxaad ila doonto oo maqaadiir ah ama masaa'ib ah, cidaan kaaga badbaadayo oo aan kaa hoosgelayo iga kaa badbaadinaysaa ma jirto. Cidaan kaaga ciirsanayo, cid kaloo aan u irkanayo u ciirsanayaana ma jirto, inaan adigun ku magan gala mooyaane oo xaggaaga u irkado oo xaggaaga u soo ciirsado mooyaane. Cid iyadoo laga cararaayo xaggiisun in loo cararo mooye aan si kale lagu badbaadi karin waa Allaahun, Allaahun weeye. Kitaabkaagaad soo dejisaan rumay, kitaabkaagii aad soo dejisay ayaan rumeeyey, ee kitaabka qur'aanka ah. Weji kale waxaa suuragala in layahaa kutubtii oo dhan baa lagu xambaarayaa, waayo mucaraf baa loo idaafeeyo, isimkana haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynayaa, caamnimo. Marka waxaa laga qaadanaya alkutub almunazala cala alambiyaa'i jamiican, kutubaha Allah soo dejiyoo dhan ayaan wada rumey. Wa binabiyika aladii arsalta, nebigaagaad soo dirtayna waa rumey. Wuxuu kaloo aqbali karaa markaa in la yidhaahdo nebiyadii oo dhan ee aad soo dirtay ayaan rumey. Waa innaga sheegnay marka haddii isimka macrifo loo idaafeeyo culammadu inay yidhaahdeen cumuum buu faa'iidaynaya. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha, waa nicamka Ilaahay oo dhan baa loo jeedaaye hal nicmo lagama tilmaamaayo, hal nicmo lagama tilmaamaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad dhimato habeenkaas waxaad ku dhimanaysaa fitradoo diinka islaamkaad ku dhimanaysa. Haddaad waa bariisatana khayr baad haleelaysaayoo sawaab weyn baa kuu sugnaaday iyo ajar weyn ayaad helaysaa. Mitta iyo mutta labaduba bannaan, maata yamuutu iyo maata yamaatu iyo maata yamiitu baa saddexda wejiba ay leedahay, oo baabu qaama iyo baabu khaafa iyo baabu baaca, yaa iyo waawiba waa leedahay. Labada horaa mashhuura, maata yamuutu iyo maata yamaatu, oo mawita iyo muwatu asalku ahaa, labaduba waawi bay ahaayeen. Weji kaloo saddexaad baa jiroo qaamuusku qoraayo oo ah maata yamiitu oo baabubaaca inay tahay oo yaa'i ay tahay, wejigaasina waa jiraan. Waa tii wadaadka shinqiidiga ahi uu beyt ku cabbiray saddexda luqa ee qaamuusku sheegaayeba, wuxuu idhi: man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaada yamuutu wayamaatu wayamiit. Beytkaas ku cabbira. Wuxuu uga jeedunba yani markaa in lagu xasuustunbuu uga jeeday oo macno yar oo marka waxa weeye qosollena waa ku cabbiraye. Wuxuu yidhi ka ooridiisu ay hoyaatinka u diiddo ay erido, kaada yamuutu wayamaatu wayamiit, wuxuu ku dhowaadaa ku sigtaa inuu dhinto ciil daraaddeed. Kaada yamuutu wayamaatu wayamiit, saddexda luquu doonaya inuu kuu sheego. Markaa sidaas aawadeed qur'aanka mutta iyo mitta labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'oo sabciya weeyi, labadaba qur'aannima loo akhriyo. Waayahay, hadday dhacdo qofkii markaa intuu yaro gam oo xoogaa in yar yaro gam oo dabeedna uu kaco ee uu u baahdo inuu markaa suuliga uu galo oo ka soo noqdo, mar dambe ma soo weysaysanayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen may soo aroorinoo hal marun in la sameeyo ayuunbaa soo arooree, mar labaad haddana inuu soo weysaysanaayo, weysada soo celcelinaayo isagoo markaa hurdadii dhexda ka yaro kacay, taasi ma soo aroorin. Markaa tii horaa ku filan, walow haba jabtee taa horaa ku filan. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.